Labada bilood oo soo socota waxaa yaqiin ah haddaana gurmad la helin dadku inay baaba'ahayaan baa yaqiin ah. Wax la hubo weeye, wax la hubo waaye. 2 bilood oo soo socota haddaa gurmad loo helin dadku way baaba'ahayaan. Waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa dhibaato ka jirta abaaro ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan uga hadlayaa laba qodob. Mid waa warbixin, midna waa baaq. Anoo ka mid ah odayaasha gobolka Gedo, magaceeganu yahay Ibraahim Guuleed Faarax. Waxaan horta ka warbixinayaa gobolkii. Gobolkii waxaa ka dhacday abaar kulul oo weli aanan arag. Waagii dowladdu jirtay oo dowladda dadka gargaaraysay oo dadka ay raraysay, abaartii abaarihii ayaga ahay oo kale yaa gobolkii ka dhacay. Dadkii oon iyo gaajay u dhammaanayaan. Ma jirto wax hay'ad ah oo dadka masaakiinta wax sii jirtay, ma jirto, oo way go-een. Oo wax hay'ad oo gobolka ka shaqeeya oo mataqaanaa wax siinaya masaakiinta ma jirto. Cid kaloo hadda u gargaaraysa oo aan leenahay ciddaasaa u maqan oo imaanaysana ma jirto, oon ahayn dadka gobolka ka soo jooga. Ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Qof kasta oo ragada uu ogyahay abaarta meesha ka jirta. Labada bilood oo soo socotana haddaan loo istaagin, waxaa laga yaabaa dad badan ay dhammaadaan. Sidaa daraaddeed warbixinta waad haysataan gobolka inuuna hayad lahayn, masaakiinta ay ku dhammaanayso, oon loo dhammaanayo, gaajo loo dhammaanayo, qof kasta wuu haystaa warbixinta. Horta waxaan rabaa intaa inaan kusoo koobo. Waxaan dilahayaa baaq, baaqaasoo ah gobolkii dadkii in loo istaago, degmooyinku inay istaagaan, dadkooda inay u istaagaan, culammada, ganacsatada, ka warqabayaasha baahanayaasha oo ah ururka haweenka oo ka warqaba cid kasta oo qoys kasta kan caawa qada iyo midkan caawa mataqaanaaye waxhelay og. Waxaan ka codsanayaa inay loo istaago dadka, degmo walbana dadkeeda ay u istaagto. Degmooyinka gobolka waa isku mid, mid mid u gurmanaysa ma laho, mid walbaba abaarta iyo dhibta haysata. Waxaa weeye waxaan codsanayaa marka culammada, ganacsatada, ururka hoyooyinka oo ka warqabayaasha baahanayaasha ah, ururka dhalinyarada inay u istaagaan dadka, inay u istaagaan dadka oo si deg deg wax ugu qabtaan. Waxaan kaloo u baaq u dirhayaa dadka mushaarka qaata oo degan degmooyinka. Walaalayaal, walaalihii waa baahan yihiin, oon iyo gaaja u dhimanayaan. Qof kasta oo mushaar qaata oo ku nool degmada uu joogo waxaan ka codsanayaa inuu bixiyo $10 mushaarkiisa, $10 inuu bixiyo, $10 in laga gooyo loona dhiibo dadka u taagan dhibaatada ka jirta degmada. Degmadii maanta dadkeeda uu ku dhinto gaajo iyo oon loogu dhinto, taariikh xun bay la kulmaysaa. Degmooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa inay istaagaan, dadka u istaagaan, ayna wax baahi iyo wax oona midna nin walbaba degmadooda ana ugu dhiman. Degmada loo gurmanaya iyo degmo kale oo la aadahayana ma jirto. Waxa weeye dadkii masaakiinta wax la siin jiray oo hay'aduhu siin jireen, baahidii way qabaan, abaar baa ku dhacday, way dhammaanayaan. Degmo walba dadkaada u istaag. Shaqaalaha mushaarada qaata waxaan ka codsanayaa walaalahood inay caawiyaan, ayaga u horeysaa. Qof kasta oo mushaar qaata inuu bixiyo $10 oo dadkaas ugu deeqo masaakiinta oo dhammaanaya. Taas waxaa weeye waa midda degmooyinka weeye oga baxayo. Guddiyada abaaraha deg deg ha loogu istaago dadka, ha loo gurmado. Haddaana saas yeelinna waxaa weeye haddayaan ku halaynaya noo maqan, cidda noo maqan adinku ma ogtiin, waa maya. Dadka naga aan badbaadsanno. Degmooyinka guud ahaan saasaan farahayaa oo baaq ugu soo jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaan yidhaahdo xildhibaanada. Nimanka xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay bixiyaan bil mushaarkeed dadka si deg deg inay ugu deeqaan, si deg deg ah. Mid baahan oo caawa aan waxba loohin baa dabka loogu shidi, mid ooman baa biyo loogu shubi. Idinku waa joogtaan oo meel ma jirtaan. Waxa weeye si deg dega oo maalmo gudahooda ah yaa waxaan ka codsanayaa dadka aad ka soo jeedeen inaad ugu dirtaan bil mushaarkeed. Waxaadna u diraysaan xildhibaan kasta degmada uu ka soo jeedo wuu yaqaanaa, degmadu ka soo jeedo guddiyada u taagan abaaraha ayuu ku toosinaya, u dirayaa. Arrintaas waxaan ku adkaynayaa xildhibaanada. Maanta arrintu waxay maraysaa meel adag, gurmad bay u baahan tahay. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka.
Waxaan ka codsanayaa 2 maalin gudahood ama 3 maalin gudahood bil mishaarkeed inay ugu diraan, si loogu badbaadiyo naf go'aysa oo oon iyo gaajo u dhimanaysa. Taas xildhibaanada leh. Waxaan kale oo kaa rabaa inaan la hadlo dadka dabadda jira, Nairobi ka bilow, Yurub iyo America. Walaalayaal, walaalayaal, dadkiina maanta wuu dhammaanayaa. Horumar hadda lagama hadlahayo. Horumarku waxa weeye, waad ogtihiin, buundooyinka way go-an yihiin. Waxa weeye intaasoo sanay go-an yihiin. Dadaal baad ugu jirteen, waa ina ognahay, horumarin baad wadeen, laakiin maxaa la hormariyaa? Dadki hadday dhammaadaan, maxaa la hormarinayaa? 2da bilood oo soo socota waxaa yaqiin ah haddaana gurmad la helin dadku inay baaba'ahayaan baa yaqiin ah. Wax la hubo weye, wax la hubo waayo. 2 bilood oo soo socota haddaan gurmad loo helin, dadku way baaba'ahayaan. Waxaan ka codsanayaa Yurub iyo America iyo Nairobi, ganacsada Nairobi. Waxa weeye idinka Yurub iyo America waad ka dhowdihiin. Waxa weeye dadka waad ogtihiin, xogaal baad u tihiin inaad istaagtaan, meelaad joogtaanba guddiya iska qabataan. Dadkii in la badbaadiyaa la rabaa. Dadka cid u maqan male, hay'adna male, dowlad hadda aad leedihiin dowladdaasaan ku hadlayna taageeraysana ma laho. Waxaan codsanayaa maanta gobolka Gedo dadka ka soo jeeda iyo cidda danaynaysaba oo dan ay ka haysa gobolka Gedaba inay u istaagto gobolka oo dadka ay badbaadiso. Haddaan taa la helin, haddee waxaa laga yaabaa wax fool xun oo taariikh ahoo xun inay ka dhacaan gobolkan. Wixii bay waa arkayseen, dowlad buu leeyahay, Lafta Gare waa arkayseen. Shalay wasiiro shir buu qabtay. Waxa weeye ganacsadii buu isugu yeeray, haddii Alla ku royahay wixii waxaysteen buu isugu yeeray, dadkii o dhan buu isugu yeeray, dadka hala badbaadiyuu yiri, guddiyuu qabtay. Haddii annaga hadda saas wax noogu adeegahayo oon hadda caawa ognahay ma jirto. Waxaan rabaa oon soo jeedinayaa oon codsanayaa, maanta haddaan isbadbaadin weyno, gobolka Gedo way u dhammaatay, magac ahaan iyo muuqaal ahaan bay u dhammaanaysaa. Qof kasta oo xilkas ah oo wax heli kara oo caqli haya ama xoola haya ha istaago, gobolka ha loo istaago. Soomaalida guud ahaan, ganacsatada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka gudihiisa iyo dabadiisa, waxaa weeye maanta waa cabanaynaa. Haddaan nahay gobolka Gedo waa cabanaynaa maanta. Waxaan rabnaa in naloo gurmado. Ganacsatada Soomaaliyeed baan la hadlahayaa, inaad noo gurmataan oo dadkaa u gurmataan oo dadkaad wax tartaan ood wax gashataan. Intaasaan idinka codsanaya idinkana. Waxaa weeye Soomaali baa nahay, dad oo gobol dhan ku nool oo gobolka labaad oo Soomaaliya baa nahay, waana baaba'aynaa abaar. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Arrintaasna waa deg deg, waa yaqiin waaye, qof walba wax ogaal buu u yahay. 2da bilood oo soo socota haddaan dadkaas gurmada ayna helin, waxaa weeye waxaa laga yaabaa 10% ama 20% ay dhimato dadka gobolka Gedo ku nool oo oon iyo gaajo ay u dhintaan. Warkayga intaasaan ku koobayaa. Waa codsanayaa, waa baaqayaa, waa qaylinayaa. Waxaa weeye xogaal baan ahay. Waxaa weeye dadkaas in maanta loo istaago oo qof kasta oo damiir leh oo muslim oo gobol ka soo jeeda inuu u istaago yaan codsanaya.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital, Hindiya. 8da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8da Febraayo imaanaya Doctor Navin Jandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.